Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha dowladda Suuriya oo si weyn loo hadalhayo, dhacdada xanuunka badan ee laga soo sheegayo baadiyaha degmada Xingalool. Waxay u baahan tahay inaan si weyn kaga dhiidhinno guud ahaan baraha bulshada. Qisadaasi ama sheekadaasi waxay ku saabsan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Maali, dowladaha reer galbeedka waxay ka dalbanayaan dadkooda inay isaga soo baxaan sabab dhanka amniga la xiriirta. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqeymo ay ka geysanayso dhanka Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza. Waa maxay dhacdooyinka la diiwaangeliya saacadihii lasoo dhaafay? Suudaan maxaa ka soo kordhay? Iyo arrinta ku saabsan Turkiga, qorshaha hareereynta ee weli ku soconaya, sidee xaalku uu noqon doonaa? Qorshihii Israa'iil miyaa hirgalay mise wax kale? Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dhacdada laga soo sheegaya degmada Xingalool. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan, una baahan inaan si weyn kaga dhiidhino. Sawirada lagu daabacay baraha bulshadana waa kuwo aada u calool xumo badan. Sida wararku ay sheegayaan, gabar yar oo magaceeda lagu sheegay Samiira Cabdikariin oo 8 sano jir ah ayaa la sheegay in la kufsaday, dhibaato adag loo geystay, jirkeedii yacni dhaawacyo la gaarsiiyey, xitaa indhaha waxyeelo laga gaarsiiyey. Inanta yarna la sheegay inay muddo kooma ay ku jirtay, iyadoo markii dambe la sheegay in la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Garowe. Markii hore waxaa la geeyey cisbitaal ku yaala degmada Xingalool, markii dambena waxaa loo soo wareejiyey cisbitaalka Garowe. Xaalad aad u xanuun badan, gabadha yar ee da'da 8 sano jirka ah dhibaatadaasi intaa la eg loo geystay, la kufsaday, dhaawacyada jirkeeda ka muuqda sida dadkii arkay ay sheegeen, yani ay kuu muujinayaan xaaladda aadka u xanuun, yani waa wax aad u xanuun badan, waa wax u baahan in laga dhiidhiyo, waana cuqubo. Muddooyinkii ugu dambeeyena geyga Soomaalida dhacdooyinkani oo kale iyo kuwo kaleoo xanuun badan ayaa laga diiwaangelinaya. Aanooyinkii qabiil waxaaba ka daranba dhibaatada dadka loo geysanayo, yani ciqaab intaas la eg in gabar yar oo 8 sano jir ah la gaarsiiyo waa wax u baahan in aad looga dhiidhiyo. Dadka soo bandhigay ee warbaahinta la wadaagay ee bannaanka keenay sheekadanna waa inaan u mahadcelinaa, maxaa yeelay lama ogaanayo sheekooyinka guud ahaan geyigeennana dhacdooyinkan ka dhacay. Ilaahay nooma ciqaabo. Yani waa cuqubo loo geysanayo caruur aad u yaryar. Waxaan rajeynayaa cadaaladda inay heli doonto insha Allahu tacaala, oo guud ahaan dadka deegaanka iyo maamulkaba iska kaashan doonaan soo qabashada dadka dhibaatadaasi geeyey iyo sidoo kale cadaaladda in la hor keeno. Haddii dembiyada noocaani oo kale ah yani aanan ka dhiidhin oo dadkii geystay aan cadaaladda la horkeeninna, yani ciqaabta way nagu badanaysaa. Ilaahayna darteed inooma ciqaabo. Waxaan markaa codkeenna ku biirinaynaa, haddii bahda Maracadde aan nahay, in cadaalad ay heshay gabadhaasi, sheekadeeda iyo dhab ahaanshaha iyo asalka wixii arrintan keenayna baaritaan lagu sameeyo. Aan u ducayno caafimaad Allaha siiyo, guud ahaan dadka muslimiinta ee xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo. Waa hagaag, markaan aan eegno madaxweynaha dowladda Suuriya, tallaabada uu qaaday ayaa si weyn loo falanqeynaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan ee warbaahinta Carabta. Waxaana soo baxaya madaxweynaha in walaalkii uu ka mamnuucay ganacsi uu ku lahaa magaalada Dimishiq iyo sidoo kale xafiis inuu halkaas uu ka furto, mashaariicna ah uu ka hirgeliyo, iyadoo uu ka baqayo madaxweynaha in la yidhaahdo walaalkii ayaa madaxweyne ah, isaga ayaa wax u musuq maasuqay iyo waxyaabaha la midka ah. Kulan wadajir ah ayuu qoyskiisa ula qaatay, waxaana lagu warramaya xitaa aabihii inuu ka qayb galay kulanka, waxaana uu kaga digay in magaca qoyska loo adeegsado dana gaar ahaaneed iyo dana shakhsiyadeed, islamarkaana laga faa'iidaysto, maadaama hadda uu yahay madaxweynaha iminka talada haya. Waxaana uu yidhi yacni in waxaa suuragal ah hadhow uu dadku ku yidhaahdo aniga madaxweynaha ila dhashay iyo waxyaabaha la midka ah, ama sidoo kale la tuhmo in aniga aan awoodda maadaama aan talada hayo inaan wax u musuq maasuqayo ama aan wax isu dabamarinayo. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi ganacsigii wixii oo idin waa uu ka hor istaagay, waxaana uu yidhi suuragal ma aha waqti xaadirkan, isagoo doonaya inuu reer Syria uu tusiyo in xitaa haddii awoodda iyaga ay hayaan in hantidoodii ama waqtigooda laga faa'iidaysto, ehelkiisana ay dhaqaale ay ka sameeyaan guud ahaan dalkaasi Syria inta isaga xukunka uu hayo. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in arrintan ay ku dhalisay Axmed Al-Sharac inuu la kulmo saaxiibadiisii ku dhowaa, waxaana uu ka xareeyey dhowr gaari oo qaali ahaa oo qaarkood sida la sheegay adeegsanayeen, isaga oo kala hadlaya inay ka fogaadaan si qaldan inay saaxiibtinimadiisa u adeegsadaan. Waxaana uu yidhi.
Miyaad hilmaamteen inaad tihiin wiilashii kacaanka? Ma sidaa dhaqsadaha badan ayuu idiin qaaday damicii iyo sidoo kale raaxada? Waxaanuu yidhi, tani suuragal ma ahan, dadkeenna ayaana u adeegaynaa. Tani marka waxay ka dhigan tahay inuu rajo weyn uu ka leeyahay siyaasadda guud ahaan oo uu doonayo inuu noqdo sida geesi ama halyey oo kale. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Aan soo laabanno. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay daabacaysaa macluumaadka ku saabsan in muwaadiniinta looga digay inay u safraan gudaha dalka Maali, inta ku sugan ay gebi ahaan isaga soo baxaan. Dalkan waa mid ka mid ah dalalka dhaca bartamaha qaaradda Afrika. Dhowaan waxaa ka dhacay afgembi, taladay dalkaasina waxaa lagala wareegay dowladdii haysay, waxaana lagu waramayaa in loogu baaqay muwaadiniinta Maraykanka, Jarmalka, Talyaaniga iyo Australia inay halkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga soo baxaan sabab la xiriirta dhanka amniga iyo qiimaha shidaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey sarakac weyn uu ku imaanayay, iyadoo dowladda Ruushkana dhinaca kale ay baahisay inay go'aanadaasi oo kale ay qaateen oo muwaadiniintooda ugu baaqeen inay ka baxaan magaalada Bamako iyo magaalooyinka kale oo dalkaasi Maali ku yaala. Kooxda la magac baxday Jamaacad Nusra al Islaam ayaa waxa ay xiriir la leedahay Alqaacida. Dhowr jeer ayaa lagu waramayaa inay weerar ay ka geysteen magaalooyin ka tirsan dalkaasi Maali, iyaga oo taageero helaya, waxaana inta ugu badan ay joojinayaan gawaarida shidaalka ka shaqeeya. Taasi waxay keentay sicir barar ku yimaada qiimaha shidaalka iyo feyl in loo galo xarumihii yaraa ee shidaalka laga heli jiray. Arrintaasina waxay caqabaday ku noqotay dadkii deegaanka, waana midda keenaysa reer galbeedka intay xaaladdu hadda wanaagsan tahay inay yidhaahdaan muwaadiniintooda ka soo baxa guud ahaan dalkaasi Maali. Haddii aan eegno dhinaca iyo Lubnaan, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ayaa sheegtay in hal ruux uu geeriyooday, kuwo kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil weerar ay ka fulisay koonfurta dalkaasi Lubnaan. Diyaaradda drones ayaa lagu warramayaa weerarkaasi inay fulisay. Ilaa iminka macluumaad kale lama hayo. Xiisadda dhanka xadka ee u dhexeysa Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan ayaa sii xoogaysanaysa tanii bishii Nofembar markii heshiis la gaaray. Israa'iil in ka badan 4000 oo jeer ayay ku xadgudubtay deegaanada dalkaasi Lubnaan. Madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Coon ayaa waxa uu saacado ka hor uu soo saaray digniinta Israa'iil uu u jeedinayo oo ah inay joojiso gardarrada ka dhanka dadka reer Lubnaan, waxaana uu ku baaqay in laga hortago qorshe kasta oo isballaarin ah oo ciidamada Israa'iil ay ka samayn karayaan deegaanada dhinaca xadka. Duqayntii ugu dambeysay Israa'iil waxay sheegtay inay ku bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Xisbullah. Gaar ahaan waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaamaysanaa shakhsiyaad muhiim ahaa oo Xisbullah ka tirsan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ayaa maanta oo Jimcaha wuxuu ku dhawaaqay in xilka laga qaaday xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Yifat Tomer Yerushalmi, kadib markii sida la sheegay lagu tuhmay inuu faafiyey muuqaal muujinaya jirdil iyo dhibaato loo geysanaya maxbuus Falastiini ah. Muuqaalkan oo kaamirada amniga ama kaamirada qarsoon ee duubtay sanadkii hore ayaa hadda la baahiyey. Katzna waxa uu sheegay ninkan inuusan dib dambe ugu soo laaban doonin shaqada, maadaama la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay faafinta muuqaalka ku saabsan maxbuuska Falastiiniga ee la dhibaataynayo xilli uu ku sugnaa xabsiga Taiman lagu magacaabo. Waxaana intaasuu ku daray cid kasta oo ku lug lahayd faafinta muuqaalkaasi sidoo kale in maxkamad lasoo taagi doono, siduu hadalka u dhigay, taasi oo ka dhigan in ninkan bannaanka uu keenay xogaha ku saabsan dhibaatada loo geysanaya maxaabiista Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in taliyaha guud ee ciidamadaasi Eyal Zamir uu xafiiska ka fasaxay ninkan muddo kumeel gaar ah, inkastoo baaritaano ay ku socdaan kadib markii la tuhmay in waaxda xeer ilaalinta militariga ay ku lug lahayd faafinta muuqaaladan. Arrintan waxay timid kadib markii militariga ay Arbacadii lasoo dhaafay ay bilaabeen baaritaanka la xiriira fadeexadii ka dhalatay muuqaalkaas oo muujinaya askar Israa'iiliyiin ah oo si arxandara ah u dilaya maxbuus reer Gaza ah xilli uu ku xidhnaa xabsiga Sde Teiman la yidhaahdo. Waxaana muuqaalka sidoo kale xitaa qayb ka ah xilli ay askarta maxbuuska ay ku fasaxayaan ilaa iyo laba ey. Maadaama marka muuqaalka ninkan bannaanka uu keenay, waxaa layidhi waa in baaritaan lagu sameeyaa, islamarkaana shaqada gebi ahaan laga eriyaa. Dhinaca kale, saddex ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu waramayaa in ay geeriyoodeen kadib markii mid ka mid a ciidamada Israa'iil rasaas uu ku furay dadkani shacabka ah xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Jabaaliya Albalad oo waqooyiga Shujaaciya ah, sida lagu sheegay qoraalka. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale markii saddexaad waxaa la sheegay waa berigii maanta inay duqeeyeen mid ka mid a xeryaha ku yaala dhanka Khan Yunis, gaar ahaan xerada Mawaasi, halkaasoo dad badan oo soo barakacay ay ku sugan yihiin. Xaaladda bini'aadanimo ee xeradaas ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo dadka aysan haysan cunto iyo daawo iyo biyo ku filanba. Cisbitaalka Baptiste ayaa shaaca ka qaaday in ruux uu geeriyooday kadib markii isaga oo dhaawaca cisbitaalka la keenay, waxaana lagu waramayaa inuu ka mid ahaa dadkii kusoo dhaawacmay xaafadda Shujaaciya oo bariga magaalada Gaza ah.
Ciidamada Israa'iil ayaa u muuqanaya weli inay sii wadaan ku-xadgudubka heshiiskii xabajoojinta ee 9-kii bishan lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalkaasi Masar ah. Suudaan maxaa ka soo kordhay? Ciidanka gurmadka degdega ayaa ku dhawaaqay inay xireen tiro ka mid a dagaalyahanadooda oo lagu tuhunsan yahay inay geysteen xadgudubyadii ka dhacay magaalada Elfashir, xilli weli ay soconayaan barakaca baahsan oo ay samaynayaan dadka deegaanka. Marka laga yimaado Alfitaax Cabdallah Abululu in la xiray, waxaa sidoo kale hadda ay sheegeen in xubno kalena xabsiga la dhigay, kuwaas oo ku lug lahaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Elfashir oo 2000 oo ruux ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa xubnaha xabsiga la dhigay in lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen xubnihii faafiyey muuqaalada laga soo duubay xaafado dhowr ah oo ka tirsan degmada Alfaashir, gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Suudaan xaalad adag ayaa ka jirta. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in ka badan 36,000 oo ruux inay ka barakaceen magaalada Elfashir tan iyo Axaddii lasoo dhaafay, kuwaasoo gaaray magaalada Tawila oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta Elfashir. Sidoo kalena la sheegay in ku dhowaad 650,000 oo ruuxba horey ugu barakaceen isla magaaladan. Marka taa laga yimaado, ciidanka Dacmu Sariic ayaa waxa ay shaaciga ka qaadeen inay la xisaabtami doonaan cid kasta oo ka dambaysay dhibaatadii loo geystay dadka shacabka ah. Qaarkoodna waxaa la sheegay in qowmiyad ahaan loo beegsaday. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno warbixinta ku saabsan, waxaa weli soconaya hareereynta lagu sameynaya Turkiga. Tallaabadaasi waxaa qaadaya Israa'iil. Haddaba arrintan saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaysaa qorshihii Turkiga ee dhanka gobolka? Sidoo kalena Turkiga miyuu ku baraarugsan yahay oo ma ka hortegi doonaa? Aan soo dhaweey Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintan ka diyaariyey.
Markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, dowladdii Cusmaaniyiintana ay burburtay, sidaa aad xasuusataan ama taariikhda laga yaabo inaad ku akhrisateen, dagaalkii koowaad ee adduunka markii uu dhammaaday, waddankaasi ee Turkiga dabcan ama dowladdii Cusmaaniyiinta ee markaasi halkaasi ka talinaysay waxa ay taageertay dowladdii Jarmalka. Dagaalkii markii looga adkaaday dowladdii Jarmalkana, waxaa Baariis, magaalada caasimadda u ah waddankaasi Faransiiska, meel ahaan sidaasi uga sii fogeyn oo Versailles la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu saxiixday heshiis. Heshiiskaasi waxyaabaha uu marka koobaad dhigayo waxay ahayd in waddankii Turkiga la dhihi jiray oo dhan la hoosgeeya dhinacaas iyo Greega. Laakiin reer Turkiga oo markii dambe inta ka dagaalamay arrintaasi, mar kalenta heshiis kalenta ayaa la galay. Heshiiskaasi waxaa loo yaqaanaa heshiiskii Lusiana. Waxa uu ka dhacay waddankaasi Switzerland. Waxaa lagu aqoonsaday in waddankaasi Turkiga uu noqdo waddan ka madax bannaan waddankaasi Greega. Sidoo kalentana waxyaabaha lagu aqoonsaday waxaa ka mid ahaa in xuduudda labada dhinac ee Turkiga iyo Greega ay leeyihiin la calaamadeeyo oo hadda wixii ka dambeeya aysan isku soo xadgudbin. Waagaasi magaalooyin ay ka mid tahay Ismiir iyo dhinacaasi badda Aegeanka la yaraado dhammaantood waxaa qaatay waddankaasi Greega. Laakiinse heshiiska Lusiana oo 1923-dii la saxiixay, waxyaabaha uu dhigayay waxaa qayb ka ahayd in Greega uu ka baxa dhammaan dhulkaasi, sidoo kalentana Turkiga loo aqoonsado in uu yahay waddan madax bannaan. Turkiga asagana waagaasi waxa uu ka tanaasulay dhammaan dhulalkii ay dowladdii Cusmaaniyiinta ka talin jirtay, oo hadday ahaan lahayd Bariga Dhexe, haddii ay ahaan lahayd Yurub, haddii ay ahaan lahayd Africa. Heshiiskaasi sidoo kalenta waxaa qayb ka ahaa wadamada Talyaaniga iyo Romania oo ayagana si un cilaaqaad ula lahaa heshiiska, maadaama dowladdii Cusmaaniyiinta dhulka Bulgaria, Hungaria, Romania, Macedonia, Bosnia Herzegovina, Croatia, dhammaan wadamadaas oo dhan dowladdii Cusmaaniyiinta ay isku fidisay oo gacanta ay ku haysay, ayadana qayb ayay ka ahayd. Wadamadii guulaystay dagaalkii koobaad ee adduunka ku guulaystay waxaa ka mid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga. Dhammaantood waxay isla qaarteen in waddankaasi Turkiga uu noqdo waddan madax bannaan, Griigana meel laga saaro. Arrintaan u socda halkaas oo keliya maaha. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waagaasi waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in badda la yidhaahdo Aegean ama Ija la yidhaahdo ay wada joogi doonaan wadamada Turkiga iyo sidoo kaleenta Greega. Laakiin waagaasi waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd in baddaasi ay noqon doonto bad ka caagan ciidamada iyo hubka noocyadiisa kala duwan, oo labada dhinacba aysan wax walba keeni doonin. Iyadoo arrinta halkaasi ay marayso oo wax walba halkaasi laisku ogyahay, heshiiskana sidaasi looga shaqaynayo, ayaa markii lasoo gaaray 2011-kii ilaa 2012-kii, waxa uu heshiis dhex maray Israa'iil iyo sidoo kaleenta Greega. Waxayna bilaabeen Greega inay halkaasi gantaalle iyo hub keensadaan. Israa'iilna waxa ay bilowday inay saldhigyo ka samaysatay dhinacaasi waddankaasi Greega.
Sababta ugu weyn ee Greeg ee waagaa sidaas u samaynaysa waxay ahayd iyadoo aaminsanayd ama dareentay awoodda sii kobcaysa ee aan xadka lahayn ee waddankaasi Turkiga markaasi uu samaynayay. Cabsi ay ka qabta arrintaasi darteed ayaa waxay ka cabsatay in Turkiga xilligii la doono uu kusoo xadgudbi karo, islamarkaana uu duulaan kusoo qaadi kara baddaas oo dhan oo la yidhaha badda Aegeanka. Waa badda u dhexaysa wadamada Greega iyo sidoo kaleento waddankaasi Turkiga, waana bad ka tirsan baddan loo yaqaano badweynta Mediterraneanka loo yaqaano ayay qayb ahaan ka tirsan tahay. Marka si ay cabsidaasi isaga daboosho ayaa markiiba waxay heshiis la gashay shirkada Israa'iiliyana. Halkaasi gantaalla ayay soo dhigteen, sidoo kaleenta sawaariikh ayay ku xirteen. Silsilada sawaariikha ayaa badda oo dhan lagu wareejiyey, kuwaasoo loo arkayay in ay u noqonayaan difaac waddankaasi Greega in case haddii waddankaasi Turkiga uu soo weeraro. Waxaa ka warqabtaan Turkiga iyo Israa'iil cilaaqaadkooda marka hore waa fiicnaa, laakiin wixii ka dambeeyey 2010-kii, markii doon laga leeyahay waddankaasi ee Turkiga oo la dhihi jira Marmara ay isku dayday in ay jabiso cunaqabateyn markaasi saarayn magaalada Gaza oo duulaamo iyo dagaalo ay ka wadeen Israa'iiliyiinta, xoogaga wax iska caabintana halkaasi ay ka dagaalamayeen, ayay Turkiyaanku waxay damceen inay halkaasi u diraan doon, islamarkaana ay jebiso cunaqabateyntii saareed magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee badda ayaa doontaasi afduubtay, xabadeeyey, islamarkaana ku dilay dad gaaray ilaa dhowr iyo toban qof oo dhammaantood reer Turki ahaa. Arrintaasi Turkida aad ayay uga xanaaqeen. Cilaaqaadkii labada dhinacna waagaasi wixii ka dambeeyey aad ayuu hoos ugu dhacay. Sidoo kale intana Israa'iiliyiinta waxay aaminsanaayeen in Turkida ay qayb ka yihiin taakulada la siinayo xoogaga wax iska caabinta ee sida Xamaas oo kalento, oo ay aaminsan yihiin ayaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii waagaasi ee waddankaasi Turkiga, markii dambena noqday madaxweynaha waddankaasi Turkiga, Rajab Erdogan, in ay wada yihiin Ikhwaan Muslimiin ama Islaamka siyaasiga ah wax loo yaqaano. Sidaa daraaddeedna Israa'iil ay u aragto caqabad iyo cadow ku soo fool leh, haddana in laga hortago ay qasab tahay. Arrintaasi madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan aad ayuu uga hadlay, dabcan aad ayuuna uga carooday. Waxa uuna meel fagaaraha ka sheegay in badda Aegean la yiraahdo ama Ije la yiraahdo oo laga dhigo mid ciidan iyo hub iyo saanad military ay kusoo qulqulayaan xilligaan aysan ogolaan doonin. Israa'iil waxay u arkaysay inay arrintaani fursad tahay, dhanka kalentana Greeg waxay u arkayeen arrintaani inay fursad tahay. Labadoodaba waxay u arkayeen in ay hareereynayaan waddankaasi Turkiga. Turkiyaankuna waxay u arkayeen arrintaani inay tahay halis kusoo foolle oo haddii aysan tallaabo ka qaadin ayaga marka ugu dambaysa dhibaato keen ku noqon karta. Waxaa intaasi dheer in badda Mediterraneanka laga helay shidaal aad u tiro badan oo ay isku haysteen wadamada Greega, Turkiga, Israa'iil oo qayb ka ahayd, Masar, sidoo kale inta Lubnaan iyo waddankaasi Libiya. Turkida iyadoo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa iyo markiiba waxay u dhaqaajisay dhinacaas iyo waddankaasi Libiya, waxayna taageertay xukuumadda fadhisa magaalada Tripoli. Markiiba heshiis ayay ka saxiixatay. Heshiiska saxiixdeenna waxaa qayb ka ahaa in lagu shaqeeyo sohdimihii dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dowladdii markaasi Libiya inay qayb ka ahayd dowladdii Cusmaaniyiinta. Badda shidaalka laga helayana shirkadaha waddankaasi Turkiga ayaga ay soo bixin doonaan. Arrintaasi inkastoo Israa'iil iyo NATO iyo Maraykanka oo isbarkan ay aad uga caroodeen, laakiin dhanka kaleeto Turkiga waxa ay sheegtay in Libiya ay tahay waddan madax bannaan, ka tirsan Qaramada Midoobay, islamarkaana awood u leh inuu heshiis la geli karo waddan kale. Inta haddii faragelin lagu sameeyana ay ka dhigan tahay in sidoo kale inta ayadana faragelin lagu samayn karo heshiiskii dhexmaray Israa'iil iyo Griiga oo halkaasi ay gantaalo uga rakibteen.